Xilka lahaaba labada daamood ee Burco madaafiica ka dhaco, daamaha Hargeysana madaafiica ka dhacdo, ka dhici mayso. Commissionka markaad ku dhufato, ta kalena waa lagu dhufanaya, ka kale waa lagu kala tegaya. Waaba daa maxaaba la daawanba dee, filimku waaba gebagabe, semi final baa maraysaa. War Booramana waxba idinkaga bixino, way iska tegaysaa, inana waynu iska tegaynaa. 2 sana Isaaq kala dirteen 1994, miskiin Warmoogay iyo saaxiibkii. Saakana haddaad 2 sano noqon maysee, Daarood iyo Hawiyaa dadka u talinaya. Kollayna subcan xuma soo gaadhaye halkaa ku wadaan, maclaysh. Laakiin saaka anigu reer G36 la yidhaha baan Xamar la tegaya ama Baydhaba ama Daarood iyo Hawiye, at least cid waan riixi karaa. Intaa u socoteenna intaa weeye, laakiin heli maysid xukun dheeraada, heli maysid xukun dheeraada. Musabiixo habeen lagugu dari maayo. Commission baan ku siin karin. Waxay jecel yihiin iyo waxay samaynayaan iyo inay tusaxa qabanayaan inay tusa, we don't care, we do not care waxaad adigu doonayso. We do not care waxa maskaxda commissionka ku jirta. We do not care beesha caalamka. Beesha caalamku ciddii adkaatay raacdaa. Horaan reerka iyaga ugu sheegay, Somalilandna u ogtay. Habeenkii Khaatuma adkaatay, Khaatumay raacda. Habeenkaad adigu adkaatay soo saartay ururada in la gelayo, iyana way soo shaambadayso, way raacda. Habeenkan kaa adkaadayna tay bay raacday iyo Habar Jeclo tay ii qortay go'aamisay ayaa la raacay. Beesha caalamka we do not care. Hay'ad commission la yidhaha waa inamadeeni yaryaraa, waxay sameeyaan we do not care. Adigu waxaad caashiqsantay, we do not care. Dadku wuxuu ku wada joogaa shuruucdii iyo intii lagu ballamay. Ama dhanka commissiona ka timaado ama jabhada samee, who cares? Ama madfac ku dhufa dhe commission, ama meel kale eriyada dhe, ama lacag ma hayo dhe. Haddaad lacag hay, maxaa la iska dulqabanaya? Aad xukumaysaa, maxaa lagu kordhiya? Lacag doorasho lagu galaba ma haye, taad nagu xukumaysa halkay taallaa? Taad kusii joogaysaa hooyada, waar taad kusii joogaysaa waa halkaagii iyo quraaradahaad qaadan jirtay. Dhaash dhaash buuxi meelaha bannaan, inta ka dhiman hooyadaadaa ku daraya. Waa intaad iga afxuntay, anigu ma buuxinayo. Macallinka anigay baray inuu yidhi dhaash dhaash buuxi meelaha bannaan. Homework baan u qaadan jiray, laakiin caagadda iyo hooyada waan salaamaya. Inta ka dhiman adaa ku darsanaya dee, intii aad Faysal ku tiri malaa weeye. Maxaa ahayd oo lixdaa dadka ku wada jirtay? War waxaad doontaa wixii aad ku dari jirto madooda ku darsanaysaa intaa. Taasi waa intaa bala ku degtay, afka iyaga maaha. Hooyadana waanu salaamaynaa. War markaa ina Biixow, ina Biixow, afartii doqon iyo 7 sano waxaan kale waxba kuguma harsanaa. Haddaad maqlaysaa caaqilkii kolo qayrka ahaa wuxuu ku leeyahy dhaqaalayn kugu filan hesho, Somalilandna in kugu filan googoyse, Awdalna lugaba kuma taagna, Ciisiya Gadabursi waa heshiis, Geeskii Africa oo dhanna hoor kaa qoysan maayo. Waxba la isweydiiya, hoor iska qoysanaya. War ku-xigeen ra-iisul wasaaraha la fadhiyey kina Raxan Weyn baa la siinaya. Raxan Weyn baa u tagtay Xasan Sheekh, waxay yidhahdeen qaata ordo oo qaata buu yidhi. Maxay Isaaq iyo wax ka sheekeynaysaa iyo Somaliland? Waxba la isweydiin maaye, iyagoo lugahooda ku socda imanayaan. War haddaba Lascaanood way socotaa oo Boramana way socotaa oo deegaan walba u socdaaye, meesha aad doonayso ma Jigjiga Yar iyo calaamadii aan deganaa baad doonaysa Hawiye iyo Daarood in la hoosgeeyo? Keen haddaba hooyada iyo aabbaha iyo habartii ku dhashay iyo taad qabtay iyo tayd iyo taada intaba Xamar baynu wada geynayna iyo labada daamoode. U diyaar garow, u diyaar garow, annagaa taana kula diyaara haddaad xaggaa geynayso. Haddii kalena deg oo iska fadhiiso, iska fadhiiso. Wax yaallaa ma jirto, wax yaallaa ma jirto. Ololana ha ka sheeg campaign. War way soo dhaaftay xaaladdu campaign iyo olole iyo hebel baa xun iyo waxba qaban maayaan iyo dalkay xadeen iyo tuug iyo. War waa markii dalku uu ahaa the best kept secret. Somaliland it has 53 madaxweyne, madaxweynuu la fadhiisan jiray. Hawiye iyo Daarood fartaa loogu yeeri jiray Ankara iyo Villa Soomaaliya. That was Somaliland, it was shining. Dad midaysan iyo dal midaysan. Dadku wuxuu soo fadhiisan jiray Number 10 Downing Street iyagoo Somalilandara oo muftakhira oo doolarka iyo lacagta dadku waxaa la maalgashan jiray oo hudheelada laka buuxay Soomaali Nabi Maxamed oo dalxiisayaal oo daawadayaal oo soo daawanaya Isaaq iyo siduu nool yahay iyo Somaliland iyo siday u nooshahay. Dadka maalka haysta iyo ka lacagta haysta iyo qurba joogta waxay iman jirtay Somaliland. Yaa u imanaya Dajaal Cawar? Jasiirad buu ku jiraa baa layidhi, isha wuu ka cawaran yaa layidhi, Bermudaa la yidhahda wixii galaa kama soo baxaan.
Somaliland jasiiradii Jasaal Cawar ku xidhnaabay noqotay Dajaal Cawar. Khayr ma soo sido. Dajaal Cawar baa la yidhi qiyaamaha. Miyaana iyadii u ekayn? Haddaynaan Islaam ahayn, miyaynaan odhanaynin waa iyadii tii Waaqwaaq ee Nabi Muuse jinaanka ku xidhi jiray? Miyaynaan odhanaynin? Maxaa ka waaq siiyey haddaanay jasiiradii isu bedelin Waaq Waaq ee Nebi Muuse uu ku xidhi jiray junuuddii Carafiinta? Maxaa dadkii ka waaq siiyey ee ciidankii ka qaaq siiyey ee shacbigii ka qaaq siiyey ee dhaqaalihii ka qaaq siiyey? Waa jasiiradii Waaq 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 Waaq. Haddaa maqlaysaan, President Waaqna wuu fadhiyaa. Wax yar yar oo hoosena way ka hoos waaq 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 laisay dukaanka hoos qaylinaya iyo jinka. Markii ugu dambaysay jamhuuriyaddu sinjigii bay garan weyday. Sawna anigii baa yaabay xataa marmarka qaarkood. Mar baan internetka galay, Google Map, Wikipedia way ka bedeleen. Haddana maalinta baan isiri bal report diyaariyo Qaramada Midoobay qabiilka tinge. Haddana waan baadho jarsiyo, waxaan ugu tegay meel kale. Haddana waan baadhayoo salaadiin Sacuudiga fadhida oo sharaaf soo qaaday baan arko shahaado sita. Haddana markay airportka ka soo degayn baa layidhi shahaadadani waa bug, waxba kama jiraan, jarsaynu nahay. Haddana waanu garan weynay, waranadii baa isgaran weyno, shacbigii baa isgaran waayo, dadkii baa isgaran waayey. Ma nixnaa? Qolo maynu nahay? Yaanu nahay? Jamhuuriyadayadii maye, nasabyadayadii maye, dhaqaalahayagii maye, fankayagii maye, gabaygayagii maye, haybadayadii maye, dagaalkayagii maye? War ma quwaddaanu Siyaad ku jabinay ayaa saddex ciyaal oo Hartii subax kugu soo eryaday? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waar ma saddex ciyaal oo Jaamac Siyaada ayaa farda fagaxa saad doonaysaan inaad dadka soo hor fadhiisataan? Jamhuuriyad Jaamac Siyaad jabiyey baad doonaysaa iyo madaxweyne Jaamac Siyaad soo jabiyey inuu cid dhaliilo u dhaliil dhiibo. Jaamac Siyaad waa jufo ka mid ah Siciid Harti. Haddaa maqlaysaa, wejigaa gubaya, naga fadhiiso, dadka ka fadhiista, Kulmiya lahaynine hala fadhiista. Buuni iyo muxuu ahaa kii bidhafahelka ahaa iyo Buuni iyo dadkii waalwaalaayo dadka ka fadhiista, idinkala garan maynin guulaysta. Waxaan sheegaba waan gara waayeyba. Maxaa haydeen odaygii Kaahin calankas ahayd dhamaanshiyada ahaa ee dawaqay maanta lahaa waxbaanu ictiraaf baanu soo heli layna, Cirraa naga hor joogaa. Dee haye, Garaad Jaamac waanu ka adkaan layne, Garxajis baana soo jebiyey. Ha, ictiraafki waanu ka helayna, Garxajis baana soo jebiyey. Hodheel Xamdi baad fadhiday, ma Garxajis baa kaa soo eryaday? Waar Xamdi baad fadhidaye oo tiri 48 saacaan Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanto u qabtaye, 48-kii saacadood yaa kaa soo eryaday? Hodheel Xamdi ma Jaamac Siyaad baa leh? Maana ina Jabuutaawi noqday? Waar ma caddo gudaha ina Garaad Jaamac noqday? Waa reer baad la joogtay ood hudheelkoodii iyo magaaladoodii dhex fadhiisatay, yaa kaa soo eryaday? War saaka waxaad tiri heshiis baa la galaye, maqalin baa Cirahayo isagaa wax saxeexayey? Maxagga kaluu galay? Dadka u sheekaysaan ma farshay cabbaan? Maa qurqurayaan miya? Dadka u sheekaysaan miyay farshaysan yihin? Maya, waa dad caadiya. Wuxuu yidhi dadku waayo, waa adigoo kale. Yaa caqliyadooda lacaya? Yaa loo sheekaynaya? Waayo qabiilkay ka dhasheen dadka loo sheekeeya? Hikaahin iyo Muuse u sheekaynayaan iyo Buun iyo Cirif. Waayo waa wij qabiil? Degmaday ku nool yihiin? Ma Calaamaday degan yihiin? Ma Ceelafweyn bay degan yihiin? Ma Buurta Saw iyo Samaboora bay degan yihiin? Ma Xelaawar bay ku nool yihiin dadka xayawaankii? Ma Shirka iyo Sheekh Madar bay ku nool yihiin dadka sheekada xumi? Waayo ciddaa u sheekaynaysaan? Waayo kuwa dhagaalay ma jameecadday joogaan? Waar ma Sabaxareed bay fadhiyaan? Waayo cidda loo sheekaynaya? Macaynaba carruurta maratayba ee 500 iyo saraakiishu ka xidhantayba, ma kuwaasaa kuwa loo sheekaynaya? Ma bariga Burcaa? Ma galbeedka Burcaa? Ma qasabka ilaah waadna aragtaaba? Masamiriyo iimaan bay dadkaasi ku nool yihiin? Weer dadka Kaahin iyo Muuse u ololeeyaan ay khudbad u qabtaan ee ay usoo fadhiistaan, xaggay ku nool yihiin dadkaasi? Waa skimoski, waa naga cilmi badan yihiin. Halkay ku nool yihiin? Which country? Degmadee, gobolkee, deegaankee bay ku nool yihiin? Sidee dood dalka looga qabtaa? Sidee Kaahin iyo Muuse loola doodaa? Kaahinna wasiirka amuuraha gudaha u ahaa, Muuse Biixina commander of chief ku ahaa. Jabka jamhuuriyadda dhacay, midna amuuro guduhu u ahaa, midna wuxuu ahaa kan. Saakana waxaa laga daydayayaa xabashigaa laga hoos fadhiya, habeenba beenu jabanaya. Haddaa maqlaysaa Iyaguna ii dhaqsada waa lay sugayaa subax walba. Haddaa maqlaysaan, habeenkay hudheel lasoo seexataba waxay tiraa ii dhaqsada waa lay sugayaa. Say ciyaalka tiraa jaasa jaasa jaasa, sabtidaa laynala balamo, xataa laynala balamay. Haddana hudheel kale Addis Ababa bay tegaysaa 3 habeeno, ii dhaqsada waa lay sugayahay. Dad halkanaad jaase, markaasay oranaysaa khayryadiisi ku kaalaya, jaasa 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 jaasa. Markii inoogu dambeysay muxuu yidhi odaygii Diiriye? Etoobiya way naga yara mashquulsho, hawlaheedaa iska badanoo waa dowlad weyn. 20-ka kilomitir baa laga mashquulay miya? Maraakiibta badda in la keenaa laga mashquulay miya? Mise sheerkii Etoobiya lagaa mashquulay, 10%-gii, 20%-gii? Ya ma sheerkaa laga mashquulay? Muuse way ka mashquushay. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waxay taagan tahay wakti baa laynoo waayey, ii dhaqsada waa lay sugayahay. Hudheelka Addis Ababa markuu tagana wuu soo cararaa, wuxuu dhahay dhaqsada waa lay sugayahay. Ciyaal baa tay wuxuu qaar baa bodada eriyada yaaca sidaas, huf huf huf, ictiraaf ictiraaf, gool gool, ilbaydhki iyo xaasidkii baraaraha waalida noo kordhiyo, cilaajku dhibi jiro, xornima noo buuxsantee, bishaare noo hane. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad imaanlaanu nahay haddaanu nahay beelaha dalka ku nool, magaca Subeeriya, Somaliland, magaca Habar Jeclo, magaca beelweynta Garxajis, Arab, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo sheekhii siraadan jiray, shacbigii reer Somaliland ee isjeclaa, Salal ilaa Sanaag dadka ku nool iyo soosha tagtay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay, burburka ummaddaa soo gaadhay iyo ceebta Isaaq soo gaadhay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Takaahin iyo Muuse dalka ka dhigeen waxaanu.